Wasaqaynina diinteenna wasayaan cay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Isagaa gaala ashahaadda in loo qabtay isaga weeyaan hadda oo diinta dib loogu soo celiyo oo maxay ahayd tolo la yidhaahdo ashahaado oo dabeetana ashahaadda dib loogu qabto. Bal qofkaa eeg, bal Ilaahay baa idinku dharshay qofka diinta sidaa u caayaya.
Miidiyaa naga daaya waxaan mushaaqada mise waan kaga tagnaa meesha in dooran ka maqnayna maan kasii soconnaa annaga qalbadda naga wasaqaynina diinteenna wasayaan cay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gusyaqaan, gusyaqaanow, bajaajaad Xamarka ka shaqaysan lahayd anaa damaanad qaaday, maanta anigaa bixinaya. Ma fahanti? Alooli waddankiisii jooga, raaxaysanaya, baashaalaya, siduu doono u soconaya, siduu doono magaraysa u hadlaya. Midna waa kuu sheegaya, waxaa la yidhahdo wadaninimada layskama dhigdhiga, waa loo dhashaa. Noloshayda anigu miidhiyaan joogay. Saddex mid baan kuu sheegayaa. Qofka taariikhdiisa marka doonaysa inaad eegto, saddex mid baan kuu sheegayaa. Noloshayda reer Somaliland dega horta ma kala qaadin, mana caayin. Weligeeba Somaliland dirnimaan ku geysanay inta joogay TikTok. Midna waa kuu sheegayaa, noloshayda madaxweyne Somalilandna wax kama sheegin. Ururso pointiyadan noloshaan kaa dhisaya, stepka noloshaan kaa dhisaya, wax badan baanad fahansanayn. Inaan jifadayda kala qaado ama inaan anigu reerkaan ahay kala qaada iska daa. Eeg waryaa, anigu reerkaan ahay inaan kala qaada iska daa. Noloshayda reer Somaliland degaanan erey khaldanba odhanba, waayo waxaan ogahay dadkani inay dad waddanka ila yaalla yihiin, har iyo habeen aanu is arkayno, sheekh iyo shariif leeyihiin. Kuwaad ka soo jeedaanaan anigu imika caayinaan, is not big deal. Oo rag badanoo adigoo ku dhawaar saxay kun islaag inaan anigu caayo oo maxay ahayd tolaan idhahdo reer sidaas oo waa reerkaas waa sidaas oo reerkaas waa sidaas, not big deal. Adigu jifadaadaad kala qaadi jirta. Maanta markaad Xamar timina way kugu sina ballaartay. Noloshayda madaxweyne Somalilandna ma caayin, haddaana siyaasadiisa ogolayn iyo haddaan ogolayba. That's the point. Waa waxyaabaha aad noloshaada marka dambe aad waxyaabaha imanka dhibaatooyinka ku haysta weeyaan, oo waxyaabahaad maanta ka qoomameynaysa gusyaqaano, adoo firdhadahoo ka ordaya adeerka Daahir Calasow, adoo ka ordaya aniga hoosta iga soo gashay beri hore. Saate reerka iyagu libaxyada waxaan ku diray in reerka iyagu ay maxay ahayd tole la barto. Aan baabka Burco ugu diray, qolkaygaa soo fushay ifalow gareeya ku dhe baabkow hal la ifalow gareeyo efsabakaas waa ku salaam. Noloshaada adigu adaa istuqiyeyba oo qof dhan askari jiif isku diray, adaa askari jiif isku dhigtayba, adaa istuqiyey. Hadda mawjad baad saaraysaa, hadba meel baad u cararaysaa, halkanuu maray, halkanuu haddana maray, halkanuu haddana maray. Mid baan haddaba reer Somaliland oo idiin sheegaya. Ninkana Mareykan buu ka yimi, sax? Bil dhan wuxuu wadwatay waa lay xidhay oo waa ti waa lay xidhay dabaa maxay haytole lagu sharfeeyey oo magaraysaa qofka lagu hadalhayey.